Dowlad Israa'iiliyiin ah iyo dowlad Falastiiniyiin ah. Laakiin taas beddelkeeda waxaa diiday shacabkii Carabta, wadan walba ha ahaadaan, laakiin Israa'iil way soo dhaweysay, waana tay ku noqotay wadan, waana tay maantay ku leedahay wadan shuruuc iyo nidaam kala dambeeya oo hubaysan haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawow kanaalka Bushra Channel. Haddaad ku cusub tahay, subscribe, like iyo share. Haddaa horey noola joogtayna, share-taada, commentigaaga iyo like-taada waa aragno. Like badan waan arkaa, laakiin comment badan ma arko. Soo maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc xasaasi ah sanadkan gudihiisa, weliba xasaasi ah wiigan gudihiisa. Maxaa ka og tahay xalka labada shacab? 1948-dii ka hor wadanka dhan waxaa la oran jiray Falastiin, wuxuuna ahaa wadan ay soo daashadeen kala dambeyntii iyo qabqabsigii iyo dagaaladii Roomanka iyo Cusmaaniyiinta. Saasna waxay keentay dad badan oo Carab ahaa inay qaxaan, ay galaan wadamada South America ama South America ama Latin America u taqaanid. Kabacdina halkaas Brazil ay joogaan, Chile ay joogaan, qaybtood ay madaxweyneyaal ka yihiin, badankoodiina ay gaaloobeen, diinta Kiristanka ay qaateen. Carabtii waqtigaas qaxday ee hadda madaxweyneyaasha ah waxaa kamid ah midka hadda wadankan loo yaqaano El Salvador madaxda ka ah, madaxweynaha ka ah. Midka haddeertaan dowladda El Salvador madaxda ka ah. Waxay leeyihiin fanaaniin badan. Xitaa waxaa jira koox ay aasaaseen sanado qarniyo ka hor oo weli ka ciyaarta horyaalka wadanka Chile oo la yiraahdo Palestina. So 1947-dii waxaa yimid qaxooti badan oo kasoo badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Holocaustiga uu sameynayay Hitler. Kabacdi markaas waxaa la sameeyey in qaxooti badan lasoo raro, la keeno magaalada Haifa ee u yeeraan magaaladii nabadda, oo ilaa hadda ay ku nool yihiin shacab Carab ah iyo shacab Yuhuud ah. Sidoo kalena laga helo saddexda diimooda kitaabiga ah: Yuhuudda, Nasaarada iyo Muslimiinta oo Furqaaniyiinta dadka oo annaga ah. Intaa markii laga soo tago, waxay sameeyeen Falastiiniyiinta inay diidaan. Waqtigaas waxaa dhacay dagaal loo yaqaano dagaalkii ugu horreeyay ee Carabta iyo Israa'iil, oo ay galeen wadanka Masar, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya iyo Jordan, waana lagu jabiyey wadankaas. Waxaa ku adkaaday Israa'iiliyiintii Yuhuudda ahaa markaas rabeen inay wadanka asaastaan. Waxay ahaayeen dad badan oo jabhadaaba Israa'iiliyiintu ahaayeen, way ku adkaadeen, waxayna sameeyeen inay wadan ee dhul kale oo cusub ay qabsadaan. Waqtigaasna waxaa dhacay waxa loo yaqaano Nakba, oo ah musiibo, waa afka Yuhuudda, laakiin waxay u yeeraan musiibo. Musiibadaas oo ahayd Carab badan inay qaxday isla waqtigaas laftigiisa ee wadamada kala gashay, qaybtoodna qaaradaha ka gudbeen ilaa Latin America, kuwii hore qarniyo ka hor qaxay ka daba tageen, halkaasoo ilaa haddana markii dambena ay ka sameeyeen xabsi ee Nakba u bixiyeen. Waa meel saxaara ee dadkana ku xiraan. Waa meesha hadda ay rabaan Falastiiniyiinta haddii West Bankiga laga raro in la geeyo. Waa meel saxara uusan qofna ku noolaan karin meeshaas. Marka intaas kadib, haddeertan waxaa soo ifbaxday 2025kii in wadamo badan, sida ay kamid yihiin Norway, nimanka la yiraahdo Serbia, Spain, ay sameynayaan inay aqoonsadaan wadankan lagu Palestine loogu magacaabo. Kabacdina waxay sameeyeen intaas markay dhacday in maaragtay isbuucan wadamo badan oo gaalo waaweyn ahaa oo waqtigaas diiday in heshiiska Balastiina ayaguna labada state, labada xal, xalka labada shacab ay qaataan, uu ka mid yahay wadankan Faransiiska. Sidoo kale Canada, Australia aysan hadda sanadkan mise asbuucan bay aqoonsanayaan. So xalka labada shacab Falastiiniyiinta, wadamo badan oo Afrikaan ahaa, Latin ahaa, European ahaa waxay ku eedeeyeen inay diideen xalka labada shacab oo ahaa xal lagu kala badbaadi lahaa laba wadan oo laba xuduud leh oo daris ah. Laakiin taas bedelkeeda may dhicin, oo Carabtii kale waxay ku tiri Falastiiniyiinta ha qaadanina. Waa la isweeraray. Weerarka Israa'iil baa guuleystay, dhul cusub bay qabsatay, awood bay yeelatay. Dadka maalinba maalin meel bay ka qabsataa. Magaalada ugu muhiimsaneed oo magaaladan Qudus, iyagu Jerusalem u yaqaanaan, maanta Carabta joogta waxay ku joogaan resident card oo ay siyaasa Israa'iiliyiinta. Ma ahan dhalasho, laakiin deganaashay ku joogaan oo kaarar ay u sameeyeena. Halka labada shacab marka muhiim ma yahay? Anigu kolley shakhsi baan ahay oo muhiim baan u arkaa, maadaama meeshaan Falastiiniyiinta markii hore la gaaday oo heshiiskii 1917-kii Ingiriisku uu sameeyey, Balfour la oran jiray, uu ahaa in shacab Yuhuuda wadan loo helo. Maanta 1947-dii loogu yimaado hab qaxootinimo, maanta ay marayso maaragtay 48-dii inay wadan noqdeen.
Inay dagaalo badan galeen, guuleysteen, maanta hubaysan yihiin, shucuub yihiin. Lama dhaha Yuhuudda halalaayo. Markasta Yuhuudda waxay ahayd dad la nool Carabta, laakiin kuwa hoos nool oo aan ka awood badnayn. Laakiin maanta awood bay haystaan, military bay haystaan, wadan bay haystaan, sharci bay haystaan. So anigu waxaan u arkay kulley xalka labada shacab mid muhiim ah. Laakiin maanta waxaa dhacday dadkii Falastiiniyiinta ahaa oo malaayuumaadka ahaa inay kasoo haraan dad 5.5 milyan lagu qiyaasayo, halka maanta Yuhuuddii qaxootiga ahayd ee shalay timaaday wadankan ee 10 milyan lagu qiyaasayo. 10 milyan baa Yuhuudda lagu qiyaasay. Falastiiniyiintii dhulka lahaa loogu yimaaday, dhulka saan u weyn lahaa, lacagtooda jiri jiray, calankooda jiri jiray, ahaayeen meesha keliya ganacsiga. Hayfa maanta waa magaalada Israa'iiliyiinta ugu weyn, magaalada labaad waa markii Tel Aviv laga soo tago. Maanta waxay leedahay jaamacadaha, waa magaalada teknolojiyadda, waa magaalada ganacsiga oo waxay leeyihiin deked. Waxaasoo dhan Falastiiniyiinta gacantooda ahayd, laakiin isdhigashadooda, jilicsanaanta awaamirtooda, caloosho shaqaystayaasha oo ku badnaa waxay keentay in laga qabsado. Maanta ay kusoo ururaan West Bankiga meel la dhaho oo ah daanta xeebta saaran dhinaca Masar. Sidoo kale maantay xal bay u arkaan dad badan oo reer Falastiiniyiina xalka labada shacab, because waxay rabaan dowlad revenge sameyn karto, dowlad kori karto, nidaam sameyn karto, ciidan qoran karto, aargoorsan karto, wax soo ceshan karto, wax cunqabateyn karto. Laakiin taa bedelkeeda maanta may ahan oo korontada Israa'iil baa bixiso, biyaha Israa'iil baa bixiso, internetka Israa'iil baa bixiso, sharciga wadanka lagu joogayo oo wadankooda xitaa West Bankiga dhexdiisa kaararka dadka wato waaye ee ku joogaan residentiga waa Israa'iiliyiin, wax lacagtu waa Israa'iil. So taas waxaa dareemaysaa bulshada Falastiiniyiinta. Carabtu waxay dhahaan heshiis walba diida, haddana waxba uma qabtaan.